Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka bilaabantay gobollo ka mid ah Somaliland. Waxaana wasiirku ka warbixiyey xagga ay haatan ay diiwaangelintu marayso iyo qorshaha xukuumadda.
Sida qorshihii diiwaangelinta lagu sameeyey oo la isla waafaqay xukuumadda Somaliland, komishanka doorashooyinka, axsaabta qaranka, inay qabsoonto diiwaangelintii ka horreynaysay doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Shalayto waxaa si rasmiya uga furmay gobollada ay diiwaangelintu ka baxayso ee ka dhacayso, oo ah dhammaan gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Hargeysa qeyb ka mid ah iyo gobolka Hawd. Si nabadgelyo leh oo qaabkii loo qorsheeyey ah ayay dhammaan goobihii, qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii biliiska ee amniga ka shaqeynayay ay hawshaa, maxaan ku dhahda, ayay uga bilaabmeen. Maantana si fiican bay uga socotaa. Dabcan, sida uu qorayay xeerka doorashooyinku, waxaa diiwaangelinta mas-uul ka ah oo hagaya oo hogaaminaya komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kala shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha, heerka gobolada, heerka wasaaradda iyo heerka degmooyinka. Waxaa kaloo ka qeyb galaya oo xukuumaddu ka xoojisay xubno ka tirsan golaha wasiirada inay kala qeyb galaan, hadday wacyigelinta dalka tahay, dadka tahay, iyo hadday maamulka tahay, iyo haddii ay, maxaanku yidhaahdayey, gacansiinta howlaha habsami u socodka ee, maxaanku yidhahdayey, diiwaangelinta ayaa ka qeyb galaya. Waxaa qeybta ugu weyne lixaadna ka qaadanaya ciidamada booliiska oo mas-uul ka noqon ka ah arrimaha, maxaanku yidhahdayey, nabadgelyada. Waxaan rajeynaynaa inay gobolada si fiican uga dhamaystiranto iyadoo la raacayo nidaamka iyo qorshaha iyo qaabka loo dejiyey.
Geesta kalena wasiirku waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland in komishanka doorashooyinka ee diiwaangelinta wada lala shaqeeyo, islamarkaasina hore loo qaato kaadharhka codbixinta.
Waxaan ku boogaadinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, haddii ay tahay gobolada imika uu ka socday iyo haddii ay tahay gobolada ay tegi doonaan diiwaangelintu intaba, in laysu diyaariyo, loo diyaar garoobo in diiwaangelinta si nabadgelyo leh ay dadweynuhu uga, maxaanku dhahdayey, uga qeyb qaataan. Sababtu waxa weeye waa awoodda dadweynaha ee ka qaybgalka nidaamka dowladda cidda wakiilka uga noqonaysa. Waxay dooranayaan wakiiladooda golayaasha deegaanka ee degmooyinka, waxay kaloo dooranayaan golayaasha baarlamaanka, golaha baarlamaanka oo heerka qaran ah. Sidaa darteed qofka waxaa looga baahan yahay inuu qaato kaarka codbixinta si uu bixiyo codkiisa doorashada oo uu u doorto cidda matalaysa iyo cidda wakiilka uga noqonaysa hanaanka dowladeed, heer degmo iyo heer qaran labadaba. Aada ha la isugu dadaalo.
Cali Fahad, wararka saa Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.